Wasiirka arrimaha gudaha iyo ammaanka qaranka ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in la dejiyey istaraatiijiyad xooggan oo loogu talagalay horumarinta arrimaha xuuraanka iyo sirdoonka dalka si looga hortago khataraha dhinaca ammaanka dalka ah. Mudane Cabdikariim Xuseen Guuleed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo ammaanka qaranka oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliya, ayaa sheegay in hay-adda nabadsugidda qaranku ay muhiimadda saartay sida ay sare ugu qaadi lahayd howlaheeda ku aadan helidda xogo ku saabsan khatar ku aadan ammaanka qaranka iyo falalka argagixiso. Mudane Cabdikariim Xuseen Guuleed ayaa carabka ku dhuftay in la dejiyey hababkii ay ku howlgeli jireen ama ay ku howlgeli lahaayeen laamaha sirdoonka qaranku, haatana ay socoto hawshaasi, isagoo wasiirku arrimaha guduhu intaa ku daray in istaraatiijiyada cusub ay suurtogelisay in ciidanka nabadsugiddu helaan warar qeexaya halis kusoo fool ee shacbiga, taasina ay ku guulaysteen in 90% ay ka hortag ku sameeyaan amaba ay fashileen, iyagoo xoogga saartay hay-adda nabadsugiddu ka qaybgalka dagaalka hubaysan.
Waxay aada xoog u saartay arrimaha ciidanka hubaysan iyo dagaalada hubaysan toos uga qayb gala, laakiin hadda waxaan si tartiib tartiib ah istaraatiijiyadii qaab loo dejisana haddana aan bilownay ay tahay in hay-adda qaabkeedii hay-ad sirdoonnimo aan si tartiib tartiiba ugu soo celino, annagoo aada xoogga u saarnay inaan dhinaca sirdoonka iyo xanta iyo xuuraanka soo helideeda inaan aada u xoog u saarno, inaan hay-adda u sameyno ciidamo dharcad ah oo bulshada qeybadeeda kala duwan ka tirsan kuna dhex jira, kuwaasoo xog dhaba ka keena cadowga, kuwaasoo xog dhaba ka keena wax kasta oo bulshada amnigeeda iyo nabadgelyadeeda wax u dhibaya. Ilaa hadda muddo 2 bilood laga joogo intii aan istaraatiijiyada noocaas aan qaadanin, runtii waxaan dareemaynaa isbeddel aada u xoogan oo maaragtay dhinacaas ku saabsan. Haddaan tusaale idin siiyo, bishii August oo keli ah isbeddelkaas aan sameynay daraaddeed 330 xog ah ayay kusoo dhacday hay-adda nabad sugidda, oo kulligood sheegaya inay khatar jirto iyo khataro jiro. 330-kaas xog ah ama digniinood hay-adda nabad sugidda kusoo dhacday bishaas, oo markii celcelis la yidhaahdo macnaheedu ay tahay bishii maalintii 11 xog oo kulligood khataro sheegaya ayaa kusoo dhacay. 65% ka mid ah xogahaas waxay noqdeen xogo dhab ah oo maaragtay dhab ah. Waxay 165-taas oo kamid ah xogaha dhabta ah laga hortegay tiro runtii aad iyo aad u badan oo 70% ka mid ah, kuwaasoo isugu jiray falala fashiliyey ama isku day dil ama qaraxyo ama weeraro intaba isugu jiray. Runtii xogahaas ay hay-adda sirdoonka qaranka ay soo helaysa ama ay keentay bishaas oo markaan istaraatiijiyada bedelnay, qayb badan oo ka mid ah waxaa ka faa'iidaystay xataa ama ay looga faa'iideeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo lixda.
Hay-adda nabadsugidda qaranka Soomaaliya ayaa dalka ugu qaabishan raadinta iyo ka hortagga akhbaaraadka khatarta ku ah xasiloonida guud ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed.